Siminaarkan oo socday muddo 5 cisho ah ayaa ku saabsanaa heerarka wax ka bedel ee ay soo mareen cutubyada 11aad ilaa 15aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Siminaarka uu soo qaban qaabiyey guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Zubayr, ayaa ka hadlay muhiimadda tababarka, isagoo soo hadal qaaday wejiga xiga ee tababarkan.
Kaloo qayb muhiima ama lixaad le ka qaadan doona bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan si ay aragti muxuu ahaa ugu dhiibtaan dastuurka. Markuu nidaamkaasi maro, waxaa xigi doona haddii Alla lasoo dhammaystiro dhinaca farsamo iyo dhinaca siyaasadeed lagu wada heshiiyo, waxaa xigi doona haddii Alla idmo in nidaamkii kale loo maro oo ah in baarlamaankii federaalka oo labadiisa aqal la horgeeyo si ay u ansixiyaan, kadibna afti dadweyne haddii ay suurtagal tahay in loo qaado si dastuurkan u dhammaystiro, ama haddii afti dadweyne ay suurageli weyso xaalado jira awgeed oo ay ka mid tahay amniga iyo maqnaashaha Somaliland, in maxaa la yidhaahdaye iyaduna la fiiriyo maxaa badiil u noqon kara oo afti qaran maadaama la qaban kara badiil u noqon kara in la sameeyo, sida tii horeyba dhacda 2000 iyo muxuu ahaa 12-kii, muxuu ahaa golo ansixin oo ka koobnaa 825 qofood ay dastuurkii ansixiyeen. Noocaas oo kale mid lamida oo ka yara ballaaran ayaa la samayn karaa oo bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan kala matalaya qayb kasta in ay dastuurkii ansixiyaan haddii aan la idmo.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, Mudane Doctor Maxamed Daahir Afrax, ayaa isna ka hadlay goobta.
Dib u oogistii labaad ee muxuu ahaa cutubyada dastuurka in aanu ku soo gabagabayno haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaadka sanadkan ka hor. Kadibna wixii muxuu ahaa ka dambeeya waxay noqon doonaan yacni dhammaystirka wadatashiga ummadda.
Gudoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa tilmaamay in dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii sanadkan 2019-ka loo soo gebagabayn lahaa dastuurka dalka Soomaaliya.
Muddo 5 maalmood ah oo ka soo bilaabatay 16-kii ilaa 20-ka ayaa halkan waxaana lagu qaadanahayey dib u eegidda dastuurka cutubyadii ugu dambeeyey oo ah 10 ilaa 15 cutubyada ah ayaa halkan lagu darsahayey, yacni lagu fahmahayey, looga faa'iidaysanahayey si haddii Ilaahay idmo dhowaan marka dib loo laabto loo galo qoritaankii ama dhammaystirkii dib u eegidda dastuurka. Marka la dhamayst insha Allaahi sanadkan gudihiisana sida ay yahay qorshaha barnaamijka u degsan hay'adaha ku shaqada leh arrimaha dib u eegidda dastuurka inay dhammeeyaan sanadkan 2019-ka inta uusan dhammaan.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.